Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Barqan Wanaagsan oo ah barnaamij alaaba asbuucii 4 beri oo ka mid aad ka daawataan shaashada telefishinka Sahal Cable. Subaxnimada Talaadada ah waxaa idinla socodsiinaya anigoo Shacayb Maxamed ah. Waxaadna ku maqli doontaan in qodobo ay ka mid yihiin: Faransiiska iyo Ingiriiska oo kala saxiixday heshiis ka hortegaya muhaajiriinta kasoo gudbaya badda Faransiiska si ay usoo gaaraan waddanka Britain. Waxaa sidoo kale barnaamijkeena Barqan Wanaagsan aad ku maqli doontaan nin waddanka Turkiga oo isku dayaya inuu samaysto diyaarado in muddo ah uu ka codsanayay Maraykanka, balse Maraykanku uu u diiday. Sidoo kale nin 18 sano hurdayey gudaha aeroboorka magaalada Baariis oo dalkaasi ku geeriyooday ayaad ku maqli doontaa nin barnaamijkeena Barqa Wanaagsan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraada intayna barnaamijka ku guda jirnayna kusoo kordha ayaan daawadayaal idin haynaa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay qalab milatari oo uu Turkigu in muddo ah ka codsanayay waddanka Maraykanka, balse Maraykanku uu diidanaa, uu Turkigu haatan shaaciyay inuu samaysanayo. Shirkadda difaaca Turkiga ee Aselsan ayaa daha ka rogtay raadaar casri ah oo elektroniga oo ayna gudaha dalkaasi ku samaysay. Raadaarkan ayaa dib loogu habeyn doonaa diyaaradaha dagaalka ee F-16 ee ciidamada cirka Turkiga iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Akıncı, sida laga soo xigtay madaxa warshadaha difaaca ee Ismaaciil Demir. Diyaaradaha mustaqbalka ee Turkish Fighter Experimental ee diyaaradaha ayaa sidoo kale lagu qalabayn doonaa raadaarkan. Tani waxay ka dhigan tahay koror xoog leh, waxaana rajayn doonaa inaanu kordhin doono waxtarka awoodda ee hawada Turkiga, weliba si loogu adeegsado dagaalka cirka iyo dhulka. Waxaa sidaa lagu daabacay wargeyska The Defense Post oo soo xigtay Ismaaciil Demir. Casriyeyntan waxaa ka mid ah qaab dhismeedka diyaaradaha, kordhinta saacadaha duulimaadka oo markii hore ahay 8000 oo saacadood, balse haatan la gaarsiiyey ilaa 12,000 oo saacadood. Bishii Oktoobar ee sanadkii 2021, Turkigu waxa uu Maraykanka ka codsaday inuu u ogolaado iibinta 40 diyaaradaha Lockheed Martin F-16 iyo ku dhowaad 80 xirmooyinka wax kabeddelka ee diyaaradaha dagaalka. Si kastaba ha noqotay, isbeddelkii Maraykanka ee sanadkii lasoo dhaafay ayaa niyad jebisay xukuumadda Ankara. Golaha wakiilada ee Maraykanka ayaa bishii Luuliyo meelmariyey hindisa sharciyeed si adkeynaya qorshaha uu madaxweyne Joe Biden ku doonayo in diyaaradaha dagaalka ee noocoodu yahay F-16 uu uga iibiyo Turkiga. Xildhibaanada Koongareeska ayaa isbeddel ku sameysay xeerka difaaca qaranka si aysan diyaaradahaasi si fudud gacanta ugu gelin madaxweyne Erdogan. Frank Palmero oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadi ayaa mooshinkan horgeeyay aqalka, waxaana lagu ansixiyey aqlabiyadan 244 cod, halka 179 cod oo ka mid a xubnahaasi ay kasoo horjeesteen. Shuruudo cusub ayaa lagu xiray madaxweynaha Maraykanka haddii uu tallaabo u qaadayo inuu diyaaradahaasi ka iibiyo dowladda Turkiga. Afhayeenka madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo dhowaan ku dhawaaqay in meel wanaagsan ay marayso inuu Maraykan ku fasaxo diyaaradaha dagaalka ee F-16 uu ka iibiyo Turkiga, lagana yaabo in lasoo dhammaystiro bilaha soo socda. Si kastaba ha ahaatee, Turkigu waxa uu u muuqdaa inuu isagu isxil saaray si uu u casriyeeyo diyaaradihiisa F-16 oo wata raadaar gudaha lagu sameeyey. Intaas haddaynu qodobkaasi kaga nimaanana, dowladaha Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa kala saxiixday heshiis dhigaya in la xakameeyo muhaajiriinta ka imaanaya Faransiiska si ay usoo gaaraan dalka Ingiriiska. Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa kala saxiixday heshiis ku saabsan sidii looga hortegi lahaa muhaajiriinta sida sharci darrada uga tallaabaysa kanaalka Ingiriiska. Sida uu heshiisku dhigayo, Britain waxay sanad kasta bixinaysaa 8 milyan oo pound lacagta giniga si ay uga maalgeliso howlgallada lagu fulinayo xeebaha Faransiiska, islamarkaana looga hortegayo qulqulka muhaajiriinta ee aagaasi. Waa sidoo kale booliska UK ayaa ka qayb qaadan doona dadaaladan. Wasiirka arrimaha gudaha ee UK ayaa ballan qaaday inay wax ka qaban doonaan dhibaatadan sida weyn u saameysay xukuumadda Ingiriiska. In ka badan 40,000 oo qof ayaa si sharci darraa uga tallaaba kanaalka Ingiriiska sanad kasta. Garoonka diyaaradaha ee Barisna waxaa ku geeriyooday nin 18 sano noloshiisa garoonkaasi ku qaatay. Xitaa markii la siiyey kaarka qaxootinimada ee kujooga dalkaasi, waxa uu doorbiday inuu ku noolaado gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Baris. Markii uu ku dhex dhacay kala qaybsanaan diblomaasiyadeed ayaa Mahraam Kariim Nasaari oo u dhashay dalka Iiraan waxa uu gurigiisa ka dhigtay goob aada u yar oo ku taalla garoonka diyaaradaha ee magaalada Baris sanadkii 1988-dii. Waayo aragnimadiisu waxay keentay in sanadkii 2004-tii laga sameeyo filim la magac baxay The Terminal oo uu actor ka yahay actarka caanka ee Tom Hanks.
Master Naseri ugu dambeyntii waxaa la siiyey xaq inuu u leeyahay inuu ku noolaado dalkan Faransiiska. Haddana dib uu ugu soo laabtay garoonka diyaaradaha toddobaadyo yar kadib, halkaasi uu si dabiici ah ugu dhintay, sida sarkaal ka tirsan garoonka diyaaradaha warbaahinta u sheegay. Ninkani waxa uu dhashay 1945-tii, isagoo ku dhashay gobol ku yaala dalka Iiraan. Markii ugu horreysay waxa uu u duulay Yurub isagoo oo raadinaya hooyadiis. Sanado ayuu ku qaatay isaga oo ku nool dalka Belgium, isagoo halkaasi laga soo musaafiriyey dalal ay ku jiraan Ingiriiska, Belgium, Netherland iyo Jarmalka. Sababta loo soo eriyana waxay ahayd inaanu wadan dukumenti saxa uu ku safro. Kadib waxa uu soo aaday dalka Faransiiska, halkaas uu gurigiisa ka dhigtay terminaalka garoonka diyaaradaha ee Baris. Waxa uu isku wareejiyey waxyaabo uu isku soo ururiyey oo uu caashad ka sameeyey, waxauna wakhtiga isku dhaafin jiray inuu wax qoro, noloshiisana uu akhriyo bugaagta iyo weliba wargeysyada kasoo baxa dalka Faransiiska. Sheekadiisu waxay soo jiidatay dareenka warbaahinta oo agaasimay caalamka, waxayna ishiisu ku dhacday agaasimaha filimka The Terminal oo uu jilay weliba aktarka caanka ee Tom Hanks iyo weliba agtaro kale. Filimkan markii la dhigay ayay warfidyanadii kusoo yaaceen, iyagoo halkaasi kusoo arkay filimka. Mararka qaarna waxaa dhacday in ninkan ku dhex dhintay garoonka diyaaradaha uu hal maalin oo keliya bixiyey ilaa lix waraysi. Inkasta uu helay aqoonsi qaxootinimo iyo xaquuqda inuu joogi karo dalka Faransiiska sanadkii 1999-kii, waxa uu joogo uu ku noolaa garoonka diyaaradaha ilaa 2006-dii, markaas oo loo qaaday cisbitalka si loo daweeyo, loogana daweeyey xanuun markaasi hayay. Kadib waxa uu waqti ku qaatay inuu ku noolaado goob hotel ah, isagoo isticmaalaya lacagtii uu ka helay filimkii uu jilay. Master Naseri waxa uu kasoo laabtay garoonka diyaaradaha dhowr toddobaad ka hor, halkaasi uu ku noolaa ilaa uu ka dhinto, waxaana la helay isaga oo laga helay isaga oo jeebkiisa ay ku jiraan kumanaan kun oo euro oo la filayo ama loo malaynayo inuu ka helay filimkii uu jilay. Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii Barqa Wanaagsan oo toddobaadkiiba 4 beri oo kamid aad ka daawataan telefishinka Sahal Cable. Inta barnaamijka mid lamida ka kulmi doonana, sidaasi nabadgelyo.